Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaanba kusoo dhowaada warkeena xilli tabineed oo si toosa uga daawanaysaan Sahal TV. Insha Allah qodobkeenan waxaynu ku eegi doonaa war deg deg ah oo aynu helayna ayaa waxaa lagu soo waramayaa in taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Nuux Taani uu dhaawacmay loolana cararay dhanka iyo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Shalay ayay ahayd markii la arkay shir jaraa'id oo markaasi kaga hadlayay xaaladda magaalada Laascaanood iyo dagaalkaasi. Shirka jaraa'id ee uu qabtay ayaa waxaa la sheegayaa in dhowr maalin ka hor uu qabtay oo aysan ahayn wax shalay ahayd, islamarkaana labada xaaladood ee uu ka hadlaya in aysan islahayn. Waxaana idiin caddaynaysa taasi in mowqifkii Somaliland ee ahaa in argagixiso ay ka dagaalamayso magaalada Laascaanood ay beddeshay oo shalay sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xoge dhammaystiran oo naga soo gaaraya ayaan idinka haynaa, balse intaas ka hor waxaan si xishmadi ku dheehantahay idinka codsanaynaa in aad janelka subscribe dhahdaan, gambaleelka furataan, like-ta nagu dhiirigelisaan, barta kommentiga fikradiina nagu reebtaan, siina sheer garaysaan si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilownee, ilaa xog ogaalaha ayaa waxa ay inoo sheegeen in taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Nuux Taani uu dhaawac galay, islamarkaana loo sii qaaday dhanka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa, halkaasi oo hadda xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo. Waxaa la sheegayaa in taliyaha shir jaraa'id uu qabtay dhowr maalin ka hor shalay lasoo bandhigay, taasi oo Somaliland ay ku qarinayaan jabkooda sidaa la sheegayo. Balse caddaymaha idinku filan ayaa waxay tahay in Somaliland ay mowqifkeedii beddeshay ahaa in ay argagixisa ay ka dagaalamayso gudaha magaalada Laascaanood, taasi oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu shalay isaga ku qirtay in dagaalka looga awood roonaaday, sidoo kalena ay markaasi isdhiibeen sida hadalladiisa laga dheehanayay. Taasi ayaa waxa ay ka beddelan tahay hadalka uu Nuux Taani uu ku hadlayay ee shirka jaraa'id uu kaga hadlayay. Waxaa la sheegayaa in labadan war aysan islahayn oo isaga uu xaalad hore ka hadlayay iyo weliba markii ay fikirka aaminsanaayeen ama dadka ay usoo bandhigayeen in ay argagixiso dagaal kula jiraan xukuumadda Somaliland. Balse waxaa tusaale mudan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu argagixisanimadii meesha ka saaray, islamarkaana uu hadallo kale oo afgobaadsi ah uu halkaasi ka jeediyey. Nuux Taani ayaa waxaa la sheegayaa in uu dhaawac markaasi aan aad u sii halis badnayn uu ka soo gaaray dagaal uu isagu markaasi hogaaminayey oo ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee reer Laascaanood halkaasi ku dhex maray. Isaga ayaa waxaa hadda la sheegayaa, ilaa xog ogaala inoo sheegayaan, in dhaawiciisa uusan ahayn dhaawac aad u adag, balse uu yahay dhaawac sahlan, islamarkaana hadda uu ku maqan yahay dalka Itoobiya. Balse Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa in jabkooda ay marada saarayaan, islamarkaana ay diidan yihiin in uu soo shaacbaxo jabkooda rasmiga ahaa, sidoo kalena ay ku qasban yihiin in ay taliyahaasi ay qariyaan dhaawiciisa. Isaga oo keli ah ma aha ee taliyaal kale oo markaasi guutooyin gaar ah hogaaminayay ayaa qaarkood iyaga la sheegayaa in ay taliyahaasi ay qayb ka yihiin dhaawiciisa oo loola sii qaaday dhanka magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Xogahan aynu helayno ayaa waxa ay inoo muujinayaan in inta badan ciidamada Somaliland looga adkaaday dagaalkii guud ee ka socday deegaanada ee Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Welina dagaalka waa uu sii soconayaa, weli wax xabajoojin ah oo meeshaas ka dhacday ma jirto, walow xukuumaddu ay dhowr jeer ay iskaga soo daba celcelisay in xabadda la joojiyo. Muuse Biixi Cabdi oo isaga hadalkiisa afgobaadsanayay ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo aysiimada dhaqanka ee reer Sool ay ku heshiiyeen in ay miiska wadahadalka iskugu imaadaan, islamarkaana ay kulmi doonaan. Balse taasi waxaa beeniyey Garaad Jaamac Garaad Cali oo markaasi ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna sheegay in wax hadal ah oo isaga iyo Somaliland dhex maray in uusan jirin, kulanba warkii iska daaya.
Taasi ayaa waxa ay ku caddaynaysaa in ciidamada Somaliland gebi ahaanba ay qoryaha iska dhigaan, islamarkaana ay gacanta ka taagtaan. Ciidamada deegaanka ee SAC ayaa iyaga weli dagaalkooda halkii ka sii wada, iyagoo markaasi xaqudirir ahaa oo dalkooda iyo weliba dadkooda difaacaya. Balse waxaa xusid mudan in mar kasta gardarrada iyo weliba weerarka subax walba ay soo qaadayaan ciidamadaasi Somaliland, hase ahaatee halkaasi iyaga uun ay jab kala kulmayaan. Waxyaabaha ugu badan ee hadda ay iyaga ku gacan sarreeyaan sida la sheegayo waa hoobiyaasha iyo hubka culus oo markaasi goobaha cibaadada iyo caafimaadka ay la beegsanayaan. Balse dhanka dagaalka iyo baaxaddiisa ka fool ka fool markii la iskugu tago, waxaa la sheegayaa in inta badan goobaha ay markaasi fadhiyaan iyaga laga kicinayo, sidoo kalena meydadkooda iyo dhaawacyada ugu badan halkaasi iyaga ay ka urursadaan. Balse warbaahinada iyo dadka wararka ka soo duubaya ayaa inta badan aan goobahaasi aan joogin oo xog ogaal rasmi aan u ahayn, oo inta badan waxa ay ku sugan tahay warbaahinta geesaska iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood ee furimaha hore. Kuma jiraan saxaafadda iyo weliba dadka sida khaaska ah wararka ula socda, balse dadka qaar ka mid ahaa dadka dagaalkaasi ku jira oo annaga si khaas ah ula xiriirnay ayaa waxa ay noo caddeeyeen in ciidamada Somaliland qaarkood oy nolosha ku qabteen in markaasi xaalad xun ay ku jiraan ciidamada Somaliland oy dani ku qasabtay, iyo sidoo kale uu madaxweynaha Somaliland uu hoosta kaga soo riixayo, balse ciidamada halkaasi ka dagaalamaya aysan ahayn kuwo iyaga iskood u dagaalamaya ama raalli ka ah ee awood kuwa loo sheeganaya ay yihiin. Si kastaba ahaatee, xaaladan ka soo cusboonaatay dagaalkaasi ee in taliyaha ciidamada guud ee Somaliland la dhaawacay ayaa waxaa goordhow soo baxday in shirki jaraa'id uu ka hadlayey uu isbuuc ka hor duubay, islamarkaana kaydka lagu hayay oo aan lasoo bandhigin. Balse labadiisa hadal, hadalka uu isaga ku hadlayay iyo sidoo kale hadalkii Muuse Biixi uu shalay ku hadlayay, in ay farqi weyn u dhexeeya oo markaasi aad ay u kala duwan yihiin sida laga dheehanayay hadalladooda. Wakhtigan la joogo ayaa waxaa gebi ahaanba ay beddeshay Somaliland fikirkoodii ama hadalladoodii ahaa in argagixiso ay dagaal kula jiraan, oo gebi ahaanba halkaasi uu beddelay Muuse Biixi Cabdi. Balse waxaa xusid mudan in laba shir jaraa'id ayna iska daba qabanaynin madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, kuwaasi oo markii lasbarbar dhigay hadalladooda ay aad u kala duwanaayeen, farqi weynna u kala dhexeeyey, kuwaas oo madaxweynaha Somaliland uu ka hadlay xaaladda gobolka ee Sool iyo sidoo kale in xabad joojin rasmi ah lagu dhawaaqo, mowqifkiisa argagixisnimona uu meesha ka saaray. Balse Nuux Taani oo isaga shirkani la ogyahay in maalmo ka hor uu qabtay balse aan la soo daynin oo kaydka lagu hayay ayaa waxaa lagu dadayaa laguna qarinayaa dhaawiciisa, lana diidan yahay in uu soo shaacbaxo.